Odayaal iyo waxgarad ka mida ururkii SNM ee Somaliland xornimadeeda iyo madax bannaanideedaba u soo dagaalamay oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa fariimo u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba, ayagoo ugu baaqay in cadaaladii loo soo dagaalamay uu madaxweynuhu ilaaliyo oo doorashooyinkana uu ku qabto wakhtigooda sida ay u soo kala horreeyaan.
Raggii dabxigeennada ahaa ee waddankan soo halgamay ila waa la kala hawl badnaa, soo maaha? Waa la kala hawl badnaaye. Raggii ugu sii hawsha badnaa badankoodu way dhinteen, midhmidh yarina way ka noolyihin. Raggii inaynu sidan u ceeshno oo waxanoo fooqa iyo waxan quruxa iyo waxan oo dhan Ilaahay la kaashaday, dadka badankoodu iyagoo iska hurda, dee mudnaanta in la siiyo way fiicanta, iskuullada in lagu dhigaa way fiicneed, xaqooda in la siiya way fiicneed, laakiin taasi may dhicin.
Xukuumadda maanta meesha haysataa waxay leedahay Axadda iyo Sabtida, Axaddaa soo horeysa kalandarka adduunyadoo dhanna kuma yaal. Taa waxaa la macnaa heshiiskii aynu gallay xeerarka doorashooyinkeenna wuxuu soo horreysiinayaa imaka doorashooyinkan inagu soo aadan doorashada madaxweynaha 13-ka Noofembar. Disembar iyo Noofembarna waynu naqaanaa ta dambaysa, waxa dambaysa Disembar. Maanta dadku dagaal dooni maayo haddaanay xukuumaddu ku qasbin. Dadku doorashay doonayaan, doorasho wakhtigeeda ku dhacday doonayaan. Haddii aanay xukuumaddu ku qasbin, cid dagaal doonaysa u diyaar ma jirto dadka reer Somaliland.
Dalku distoor buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxa uu leeyahay umaynaan dhigan dowlad iyo ictiraafe. Waxa weeyaan innaga oo beela-a baynu is-ictiraafnay innagu oo aynu u samaysanay distoor iyo sharci aynu ku kala haganno oo aynu ku kala dambayno. Horta ka kii tuuraa amba diidaa isagaa dembiga iyo dubindaabyada wada. Nimanka imika dalka haystaa madaxda ka ihi waa mujaahidiin. Mujaahidiin way ahaayeen oo halgankii dabadjoogga ahaa ee dalku ku xoroobay way ku jireen. Carabkay laakiin se aada ugu dhejiyaan. Markii xabaddu dhacaysana aad waan uga badsan jirray oo annaga iyagaa imika hadlaynaa uga badsan jirray way naga yara dambayn jireen iyagu, laakiin ha dhacdo madax bay noogu ahaayeen. Walaalayaal, umaynaan soo halgamin Muusow, adigoo maanta madaxweynihii dalka adiga iyo Maxamed Kaahin oo kugu xigo wasiirkaaga arrimaha gudaha, umaynaan soo halgamin inaynu dadka waan soo halgamayo mujaahid baanay ugu hanjabno. Waynu ka guuray maalintii lagu dhawaaqay Aadan Baradha kaga dhawaaqay Burco Somaliland baynu ka guuray mujaahidnimo iyo waxa weeyaan SNM. Annagaa xabadda uftadii afkaba nagaga jirtaa oo finiinadii nagu jira aanad naga soo gurin oonadna xasuusanin oonad mar qudha noo yeedhinoo waxa weeyaan mujaahidna sheegan mayno, mujaahidna adna ha sheeganayno. Somaliland baa loo baahan yahay in lagu hana qaado oo wax loo qabto oo Somalilandnimada lagu dhaato oo aan halgankii dee beelahaynu la dagaalamaynay baa aad u mana sheeganaysaa. Marka aad leedahay mujaahid baan ahayo waan soo halgamay, ha sheeganina. Somaliland ku abtirso oo taa wax ku sheeg. Doorashadii waxaa lagaa doonayaa madaxtooyada ee distoorku baneeyey ee uu jideeyey eed xeerkeeda soo celisay. Adigu markii hore aad tidhi waa khayral distoor ee ururadii laguu keenay aad ku diiday eed waxaan ku idhi cirka ku laashay, tii baa lagaa doonaya. Haddaad qaban weydana waxay kuu dhashaada iskale. Annagu kuu naaxnaaxin mayno, kuuna ammaani mayno. Waxay kuu dhasho adigaa iskale. Sharaf baad leedahay, magac baad leedahay, madaxweynaad tahay. Doorasho isku sidkanoo waxaan ku idhi dadku u wada rabaqeen oo waxaan ku idhi maalintii haddaad iska fadhiisato fadhiga lagugu dooran lahaabaad dooratay. Waxaanoo kaloo jaafaajiriqi adunbay wax kaa xumeeyeen. Muranka iyo siyaasaddan aad cawajaysa iska daa. Waxaa kalood ku dartaa waxa weeyaan dalka waxaynu uga dagaalamaynay aynu xabadda u ridaynay halyeeyadeenna iyo hanadadeennu u dhinteena raggaad garanaysa meydkooda aynu midba meel ugaga tagnay. Waxay ahayd cadaalad darro, waxay ahayd waxdiid, waxay ahayd sharciga la gees maray. Waxa weeyaan adigana inankaagii baaba dadka gurya reeraha guryaha kala baxayo waxaan ku idhi dhabarjabintii noqday. Joojiyo isdib isugu noqo, miyiirso oo waxa weeyaan madaxnimadaada muuji.
Nin baa odhan jiray, war saddex haddii la xakamayn karayo ha la wado dagaalka, ha la riday dowladda si aad bari, haddii aan la xakamayn karayna ha laga daayo: waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. War horta ummaddii maanta maxay ku nooshay? Xaalkeedu halkuu marayaa? Ma nin dheragsan baa wax rida oo dagaal ridaa, mise nin gaajoonayo duruufaysan oon waxbaba maqlayn oo xaaladdiisa Ilaahay og yahay baa wada dagaal ridaa? Wax dagaal la yidhaha ma jiro. Ninka sharciga wanaaggiisa diidaa Isagana sharcigiisa waa la diidi doonaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.